Waxaan aaminsanahay miro dhalin doono.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku mahadsan yahay in maanta yacni.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay hadlay waxa uu sheegay in dowladdiisu hortaminta koobaad siin doonto sidii dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur loogu samayn lahaa. Dhallinyaraduna waa dhaayaha da leeyahay, waa cududii dalka, waa lafdhabartii dalka hooyo. Haddaba Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed oo 70% ilaa 75% la aaminsan yahay inay bulshada ka yihiin in la samayn doono shaqo abuur. Waxaana uu sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed uu baaq u diray inay kala qayb galaan sidii dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur loogu samayn lahaa. Codbaahiyaha TV-ga Dalsan waxaanu dhex qaadnay shacabka ku dhaqan Muqdisho iyo dhalinyarada ku nool siday u arkaan go'aanka uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii uu hirgelin lahaa. Qaar ka mid ah dhalinyarada la hadlay waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaatay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, si weynna u soo dhoweynayaan.
Arrinkaas madaxweynaha waa arrin wanaagsan, waana wax la filayey. Madaxweynuhuna waa madaxweynaha hore oo dalka hore usoo maamulay oo khabiir ah, aaminsan, og xaaladda lagu sugan yahay. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ay ugu yaraan 75% dhallinyaro tahay, waa shaqo la'aan. Madaxweynaha shaqooyin badan buu abuuri karaa, warshaduu hirgeli karaa, wuxuu hirgeli karaa waxa weeye kalluumaysigii, wuxuu hirgeli karaa beerihii, wuxuu hirgeli karaa mani shaqooyin fara badan. Maahan dhallinyarada in lacag la wada siiyo, maahan dhallinyarada in maaragtay dowladda ka wada shaqaynaysaan la dhaho. Marka waa aaminsanahay in madaxweynuhu uu hirgeli karo, laakiin warkaas Ilaahay runa ka dhigo.
Waxaan odhan karaa maanta cid dalkan iyo dadkan uga xog ogaalsani ma jiraan. Waxa uu ka hadlayo waa waxaan qabaa inay tahay wax maskaxdiisa qaybta dambe taagnayd oo uu weligii ku haminayey, uu dareensanaa, xanuunna ku haysay. Waxaan aaminsanahay inuu ka midho dhalin doono, laakiin wax waliba waxay u baahan yihiin in la samro oo la sugo, dhallinyaradu inayan degdegin.
Dhalinyarta inuu shaqo abuur u sameyn doono mudnaanta koowaad ay tahay. Aad iyo aad u soo dhaweynaya, waa barnaamij fiican. Haddaan nahanay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, aad iyo aad waxaan 4tii sano ka horreeyay afar madaxweynayaashii hore waxaan heeday duruufo shaqaale oo aana shaqeynin, baagamuuddo iska neen, oo dhallinyaro badan oo wax baratay oo iska joogaan, kuwa shaqa la'aan dartood u taariibay. Badanaa hadda dadka shaqa la'aan waayey. Waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha hadalkiisa.
Waxaan marka horete ku faraxsanahay maanta inaan soo hor istaago kaamarada Dalsan TV. Waxaan leeyahay hambalyo shaqada awadiin. Marka xigta haddaan u gudbo su'aashaad weydiisay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku mahadsan yahay in maanta yacni uu halkaa muxuu yani kaga dhawaaqo doorka ay leeyihiin iyo muhiimadda ay leeyihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Dabcan dhallinyarada waxaa weeyaan waa bulshada 70% bay ka yihiin. In badan baa maqalnaa in yacni sidaas ay yihiin, haddana waxaad moodaa in yacni kaalin weyn aysan ka lahayn ama ku lahayn guud ahaan yacni waxaa weye nidaamyada jira ee dalka, ama waxaa weeyaan hadday tahay yacni dhanka ganacsiga iyo siyaasadda iyo dhan walba.
Maasha Allah, horta madaxweynaha waa soo dhaweynanaa. Waxaa waaye ninka maanta waddanka mas'uuliyadda oo ka saaran tahay waaye. Hambaliyo madaxweyne mudane, soo dhowo, waddanka adoo kuu baahan yahay. Teeda kale markaa ka socono, madaxweynaha wuxuu ka hadlay in doorkooda oo dhalinyaro siinayo. Maadaama uu dhalinyarada siinayo, waxaa waaye madaxweynaha waa soo dhaweeyeynaa. Anigana waxaa waaye dadaalkeena dadaala ku dareynaa. Waddanka maanta aniga noo baahan yahay maadaama dhalinyar nahanay, waxaana laf dhabarta oo waddankaan nahanay. Waxaa waaye insha Allah waa dadaalaynaa intii tabartana, Ilaahay garab aa ula gadaasana. Anigana waxaa waaye meesheena ka wadaynaa.
Waxaan leeyahay horta waxaa waaye wax fiican waaye go'aanka uu gaaray madaxweynaha, maadaama isbeddel oo dalka ka dhacay. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa. Isagana waxaan ka rajaynaynaa wuxuu ballan qaaday inuu fuliyo. Dhallinyarada 70% waa shaqo la'aan, wax shaqo abuur ay hayaan ma leh. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha waa inuu ballantii uu qaaday oo u ballan qaaday dhallinyarada inuu yidhaahdo shaqo abuur ayaan u sameynaa, inuu ballantaas fuliyo ayaan u rajaynaa insha Allahu tacaala.
Runtii horta madaxweynaha shalay hadalka ku dhawaaqay aad baa usoo dhaweyn lahaa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waana fikrad fiican. Runtii waxa waaye haddana waxaa aaminsanahay meeshii ugu habboon inuu ka bilaabay. Runtii sidaa wada ognahay, waddankan 75% waa dhalinyaro. Waddanka maanta waxaa baaba'aya oo tahriibaya ama badaha ku dhimanayana waa dhalinyaro. Marka runtii waxaan aaminsanahay madaxweynuhu meel fiican buu ka bilaabay, waan u ducaynaa inuu Ilaahay la garab galo. Waa dowlad cusub oo weli curduna. Waxa waaye waxaa yeelan kartaa adigu caqabadaheeda yeelan kartaa. Waxaan leenahay horta madaxweynuhu shaqo fiican buu hayaa, meeshuu hadda ka bilaabay si wax u wado waa ku ammaanan yahay.
Haddii aan ka hadlay ra'yiga ku aadan ballanqaadka oo madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan qaaday inuu dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur u samaynayo, waxaan u arkaa fakir aad iyo aad u wanaagsan, kuna soo aaday xilli loo baahnaa, sababtoo ah dhallinyarada Soomaaliyeed waxay ku jireen daruuf aad iyo aad u adag oo rabi karta inay qayb ka mida nolosha ka dhacaan. Waxaana u sababa nidaam darri ee ma ahan horay u jirtay ee ma ahan in shaqala'aan jirto. Marka waxaan u arkaa 100% fakir aad u wanaagsan, waana fakir suurtageli kara.
Aadaan u soo dhaweynayna haddaan nahay shacabka, gaar ahaan haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Shaqa abuurka iyo waxqabadka bulshadana aadaa loogu baahan yahay. Inkastoo madaxdu ballanqaadyo badan ay sameeyaan, laakiin fulintooda mararka qaar ay adkaato. Waxaa ognahay in dalku abaaro badan ay ka jiraan, shaqa xumo baahsan ay jirto. Madaxweynaha marka waxaa looga baahan yahay inuu dhalinyarada laftooda u wareysto, wixii dadka halabuur kalena uu aad u taageero. Fikraddaas waxay tahay fikrad aad muhiim u ah. 4ta sano uu joogane haddii ay hana qaado, dadku, maxaa la yidhahdaa, dagaalada iyo waxyaabaha kharibka waxaa gelinaya qofka nolol maalmeedkiisii iyo asaasiyaadkiisa oo meel saarnayn. Haddii qofkan asaasiyaadkiisa iyo noloshiisa meel la saaro, waxaan rajaynayaa inuu waddanku nabad noqonayo.
Cabdiwahaab Cirguje, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.